Go'a dheecaana nagala qaada, asigana dheecaana laga qaada, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, way mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sidi ka soo bax.
Asalaamu calaykum. Horta,
Diyaar waaye.
Iswareysta, labadiin iswareysta.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aal.
Wiilka goorma Identitygiisa wiilka aqoonsanaya Warsamo waay horta inaa ayadtaan.
Yuusuf waa ku salaamayaa. Anigu nin reer Warsamaan ahay. Soo dhow, mii taqaan aniga? Mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ninkan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa. Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame, ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan kasoo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona. Markaa.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan ka soo jeedaa reer Diiriye Baadil baan ka soo jeedaa.
Waa garta.
Ha.
Reer Diiri.
Diiriye Baadil baa awoogeyga.
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoogey.
Diiriye Baadil baa awowgaaya.
Waa la yaqaanaa.
Diiriye Baadil baa awowgaaya, soo maa?
Waa awoogey, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa adi, soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal.
Ha.
Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalataa marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cali Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyadii waa reer Faarax Warsame weye, waa laftaada weye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana ah horta.
Okay, su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan, horta qof Mareexaana waxbuu kubsaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyeysan baad joogtaa.
Sax.
Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay siday sheegayso in aad wixii odayaal ahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto.
Waa waxa iga qaaday iyo
Taasaan adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid gartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday, bini aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta, ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa dhamaystay taas, ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaashee, walaal, waxaana tiri, fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Calasow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay qaybta uurka, horta aan kaa jaahil bixiyo.
Ukaadi, wax yaraan dhamaystiisa, wax yaraan
Maya.
Soo seex dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan fahansiiyo.
Aye, wax yaraan dhamaysta, waa hadda waa kadaan ka sheegaysaa, dhamaysta wax yar.
Mud, mud, sax, waa boos, waa wasita.
Waxaan u baahanahayay abay muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintan soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyo waa ka wen yihiin. Uur baad leedahay. Wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey, haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taan saan hadday ta aan u hadlay, gurigiisa uu igu wacay.
Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin? Ninkan waa wax meesha ku jiro, ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa Sadalkaas loogu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Hal mid ah, raalli ahaada, hal mar aan hadla bes, raalli ahaada.
Yusuf, ikaadi. Yusuf, ikaadi, waa ku siinaya, Yusuf, ikaadi.
Hal daba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf, waa ku siinaya, ikaadi. Midda kale.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf, ikaadi. Yusuf, ikaadi, mudiga. Midda kale, abaaye.
La joogo aniga, ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf, ikaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hada Daahir, hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afarta dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnaniyo?
Managaba mud.
Ya badan.
Mud hala kala galo.
Waa maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalkii inaad isiisaanaan rabaa in yar aan hadla bas.
Hadalka muhiimadiga la hadal hay taan landheere.
Okay. $1000-kaas ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinayaa. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtaan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha. Aniga way fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo, sumcaddeydana ilaalinayo, ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii maxaa la yidhaahdaa arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninna gabadhani waddada ay markaasi ay ku qanci karto adna aad ku kala bixi kartaan aan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, halaymarsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba. Diyaaraan u ahay.
Waaya sida ma hadlay?
Awow, laba su'aal baa qabaa. Awow, laba su'aal baa qabaa.
Kalmad baa igu hartay, ii kaadii. Gabadhan waxay tidhi midda kale gabadhaydu wiilku damaaciyey. Annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaaye inaana asaga u helinayn. Xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa. Laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskoordaha waxa is
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Maqlaa hadda?
Haa.
Waa laisoo wacayaaye. Marka war hay soo wicininayaa, waa ii jeedaan, waabay daawanaysaane, cidna kama qabanaye. Waxaan rabaa walaashay inaan weydiiyo, hadduu gabadhaada shukaansanayay, see adiga kuu damaaciyay haddana?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo waxaas, ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooye ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigan ninkan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddoosoo i kufsanin, $1000 ninkoo u magacaabay oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Waaya, marka aniga ii daa marka sheekada waaya.
Awow, hal su'aal baan qabaa horta, awow Daahiro.
Farxiye Axmed Qaasim waa ku dhegeystay, waana ku akrinaya inta hadlaysay.
Abti, ma hadli karaa?
Maya.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Hadlin, hadlin. Hadlin, programka anaa wada. Mudgala, mudgala, mudgala. Horta Farxiyey, hal xab baan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkan inaad gurigiis tagteen. Laba arrin aan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga horta.
Sax waa shaki kartaa.
Nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ila egtaa been. Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been ila egtaa, laakiin waxba igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
Way aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale, ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro. Ninkan inuu gabadha Uu kala hadlay qodob damaaci ah, shakiigama jiro.
Waa mahadsantahay.
Oo gabadhaada ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calaa xaal, hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaaci karaa, naag waay, that's not big deal.
Qoraalkaa ku raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaaci karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo, xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaada aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Xaaskayga hadda anaa soo saaraya. Ma soo saari kartaa? Waxaa ugu qoran marwada Yuusuf Sadiiqa ugu qoran.
Okay, one minute.
Aya.
One minute.
Daahirow, intaas soo qabanaysay, laba su-aal baan qabaa, ma weydiiyaa labadaba?
Haya, laba su'aal sida.
Horta Yuusuf Wiil Cadow, soo dhowow. Anuu nin psychology bartay baa ahay, maxkamaddana lawyerka. Body languagekaaga markii la fiiriyo, xoogaa nervous baa tahay.
Inuu
Ha, xoogaa nervous baa tahay. Sug, sug Yuusuf, ha hadlin, ha hadlin. Nervous baa tahay. Hadalku markuu socday ee gabadha hadlaysay, hadalku inuu ku gubayo camal, biyo aabbiisoo qabaa dhahday, biyo cabtay. Kow, ninyahow, arrin Daahir Calasow uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Adiga gabadha contact ma ka haysaa?" Waxaa tiri: "Gabadha contact waa ka hayaa, laakiin contact maliyin." Haddana waa kala hadashayoo waxaa tidhaahday: "Gabadha waxbaan isku qorqornaayo, TikTok message un baan kala hadlaa." Horta pointigaas, Yuusuf, waa kugu haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ma kaa dhahaa marka?
Maya, sug, sug.
Ay mudareyda ku saaray, marwada soo qabso, mudareyda ku saaray, soo qabso ay.
Isug. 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 Isug Yuusuf, pointigaasna waa kugu haystaa. Midda labaad oo hadda raba inaad maxkamadda soo bandhigtid waxay tahay, waxaad tidhaahday: "Marka anigii imaamada guriga aa iskugu imaanaynay, cod baan duubnay," baa tidhaahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda usoo dir, ma haysaa?
Oo codkii la duubay ah, macnaha ifahansiye yaa loo duubay?
Codkii la waxaad tidhaahday markay maamadu guriga anoo keligay igu timaaday.
Codka aniga qadar jooga, Askariga qadar jooga u duubteen.
Aa, markaad tidhaahda aniga iyo maamadu keligay ah markaan guriga joognay cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay. Sug Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiiba Ninkiibaa joogo, la soo saari karaaba qadka.
Yusuf. Maya Yuusuf, Yuusuf, ifahan, maya, ifahan. Waxaa tiri cod baan duuba. Anigu maxkamadda hadalka ku hadlayso dhan waa la dhegeysanaya, waa la wada duubayay.
Marwadaada waa soo qabsan kartaa, waxaan ku saaray moderate. Marwada waa soo qabsan kartaa.
Ha, marka Yuusuf waxaa iga jawaabtaa, codkii ma haysaa?
Marwada Yuusuf waa soo qabsan kartaa.
Codkii ma haysaa, Yuusuf?
Sida loo soo qabto ma taqaanaa? Sug, sug. Sida loo soo qabsado ma taqaanaa xaaska?
Haa, xaaskeyga way taqaanaa, haa, way taqaanaa, haa.
Ya? Soo qabso marka, waa ku saaray, moderate ku saaray.
Waata anaa.
Intaa soo qabanaysa waa kuu soo laabanaya. Maama Fatuush, adigana waxaa ku weydiinayaa, gabadhaada iyo wiilkan qoraal baa dhex maray, qoraalkii caddeyntiisa ma haysa oo maxkamadda hadda ma usoo diri kartaa? Waa su-aal.
Kiisaa laga helaa WhatsAppkii, haddaasaan u daleed walaalkii hadda gacanta ku dhufta. Qoraalka daaraadiin waa helaa WhatsAppkii, waa kaasaa.
Okay, qoraalka hadda raadi, hadda raadi, maxkamadda hadda usoo dir.
Waa lagaa xiraa, ka jooji, waa lagaa xiraa.
Jooji, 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 jooji. Marka Yuusuf Wiil Cadow, adigana waxaa ku weydiinaya in adeero waa kala hadashay, codkii waqtiga aad tiraahda waa duubay.
Ani Su-aal ama iweydii ama
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aniga waxaan ku fiiri, maya, midda iga jawaabaysidna waxa way midda body language oo physical appearance-ga. Markaa biyaa dalbatay, faruurtaa qaqaninaysaa, nin ciilan baa u eg tahay, cod baa tiraahda aniga imaamada waa duubna, codka aad duubtay.
Laakiin taas anaa Abiil ka qaadana, waxaa dhici karta in 20,000 oo qof oo daawanaysa uu ka naxsan yahay.
Maya, aniga codka, Daahirow, codka, codka.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Daahiro, ninka nambarkiisa waa kuu soo dira, odaygii $1000 dhexdooda ku jiray.
Okay, os dhegeyso. Waxaa kaloo dhici karta ninkan nin xaaslaa waaye, maadaama uu xaasla yahay, in ceeb uu galo ay gabadhiisa qalad ka fahamto, inuu ka naxsan yahay dhici karta inuu ka naxsan yahay.
Codka, arrinta codkana, arrinta codkana.
Ya.
Arrinta codka, ilaa wuxuu yidhaha marka aniga iyo maamada kulannay, markuu naga qaban waayey oo dhowr jeer wiilkii aan wacnay, cod baa u duubnay, maamadiioo meesha fadhida cod baan duubnay, codkii mee?
Fiiri, arrintaas sax ku tahay, taa sax ku tahay, laakiin tan naxdinta inuu ku cusub yahay laga yaabaa in arrinta ceeb ku tahay laga yaabo.
Ha iga jawaabo. Live buu soo galaa Daahir, ninkan live buu soo galaa.
Fiiri, inuu galtiya way ka muuqataa, laakiin argagaxa ka muuqdo looma tilmaami karo inuu falka geystay. Waxaa loo tilmaami karaa
Daahir baa Daahir baa saxan, sababta 20,000 oo qof baa daawanaysa.
20,000 oo qof baa daawanaysa.
Daahirow, Daahirow.
Naagtiisiyaa daawanaysa.
Daahirow, wax yar isug.
Sug, sug, hal mar, hal mar, sug, hal mar.
Horta aniga nin argagax ka muuqdo
Hal mar isug, asaxe.
Ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir.
iyo nin ciil ka muuqdo ma ihi.
Yuusuf, sug, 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 sug. Daahir, maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa laga yaabaa xaaskiisiyaa daawanaysa. Sug adiga Yuusuf oo dhegaysa anaga. Yuusuf, anagana dhegayso.
Yuusufna Sugna, sug, qaadiyaasha hadlaya. Daahir, ku soco.
Dhegayso.
Inta kiiska socoto waxaa la soo qaban karaa keliya Laki Xaaji Cus way saaran tahay. Waxaa la soo qaban karaa Laki Xaaji Cus, Queen Ajuuraan iyo marwada. Waxaa la soo qaban karaa marwada Yuusuf haddaa heshaan marwe Yuusuf Sadiiq besa soo qaban kartaan. Dadka moderatorka haya joojiya, dadka aad dejinaysiin, dadka aad soo saaraysiin, dhubuq dhubuqda joojiya, okay?
Okay, Daahir, arrinta naxdinta fiis baa ku qiimaysan.
Waxaa waye ninkan waxaa laga yaabaa xaaskiisa aad daawanayso argagaxay leedahay in xaaskaagii oo adiga kusoo dhoofisay oo kutir Kenya ku keensatay horteeda lagu yidhahdo naaga naagtana way u kufsaday. Qofka emotional noqonaya, argagaxa ka muuqataas way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karto inuu yahay nin guri aan ceeb lahayn kusoo koray oo ceebtaan dhacaysa uu ka qalqalo oo afku qallalo oo dhibtoodo oo galtiga ka muuqday stresska iyo jawigiisa dhan.
iyo Biyaha la cabaya iyo
Iyo biyaha la cabaya cabsiga ka keeni kartaa. Ma fahamtay?
Sax. Abiil baa taa qaadatay.
Saa darteed laguma garan karo inuu falka geystay.
War aniga nin cabsanaya ma yihi, Daar Cali Soobe. Horta qofkii miyuuna soo soomaneen intaasoo saacadood?
Way, okay. Yusuf.
Xisaabtamaysaan.
Okay Yusuf, arrinta codka marka aan usoo laabto, waxaa tiri markii aniga iyo Fatuush aan guriga wada joognay.
Ozila Hadalka adaa ku wadatida hal mar one second si daarmi maqle. Nio ayaa Xasan fiiri ayaa Xasan Qaasin boos u banay gabadhaane la dhalatay soo qabataan.
Haye, gabadha marwadaha la soo qabto, marwada Yuusuf la soo qabto. Ma jirto. Yaa Xasan Qaasim maxay ka qabanay meeshaan soo soy? Maxay ka qabanay?
Hadda gabadha la dhalatay soo qabo.
No, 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 no. Sheeka dumar meesha ma taalo. This is serious case.
Maya, ma taale, maya. Iyadaba kiis kale wadaayo soo qabo Daahir.
If you wanted to handle the case, If you wanted to handle the case, here is there is no any gaal jecel xawaale Mareexaan ayaa Xasan Qaasim soo fuusho. Miyay maqlaysaa waryaa waxay ila kala baxdo? No. Qolay leedahay qolkeeda hoga haysta qofka.
Maya, lama kala baxayso, lama kala baxayso.
Halkan qof laguma cayi karo. Ma fahamti? Waa in la kala saaraa qofka leeyahay
Maxkamaddu waa dhab wey, maxkamaddu waa dhab.
Meeshaan qofka xaq wuxuu leeyahay in kiiska gabadha laga daba tago, waxay sheegayso lasoo taabto, laakiin wax la gaal jecel iyo Mareexaan iyo cay meesha ma taalo. And nobody cannot abuse him, okay?
Waa sax weeye. Sax weeye.
Stop, sheekada dumarka joojiya.
Marka Daahirow, aniga su-aashan qabo oo Yuusuf u qabo waxay tahay arrinta markuu yidhaahday ilaa waa duuba anigu xataa codkaas wuxuu yidhaahday aniga iyo Fatuush oo guriga joogno
Waa sax.
Waa laga rabaa codkaasa ka rabaa.
waa laynka qaban waayo cod baad codkii waktigii aad duubtay, dheedkii aad duubtay, codkii ma haysaa?
Codkaas ma haysaa, Yusuf? Haa iyo maya,
Su-aasha ku weydiinaya su-aasha.
Codkii ma haysaa? Haa iyo maya. Codkii aad duubto ma haysaa?
U kaadiya, WhatsAppkan ka fiirinaya wax yar dib uma fiirinaya.
Iyo telefoonka ninkii u duubto codka, haddaa xitaa codkaa tirmay telefoonka.
Maya, lambarkiisa waa haaya, lambarkiisa waa haaya.
Okay, mii soo diri kartaa hadda?
Ha, haddaan soo diri karaa.
Haddaan waca.
U soo dir Daahir.
Daahiro, odagii $1000 nambarkiisa waa kuu soo dirayaa.
Haddaan wacayaa.
Haa, wac oo dhexdooda ku jira gabadha
Daahirow, gabadha wax ma su'aali karaa, Daahirow?
Gabadha waa su'aali kartaa.
Niyo su-aalaha badan ka daa gabadha.
Maya,
Soo daado xaq waay.
Sida xaq buu leeyahay, sidaa sida.
Jecel iyo waxaa ma jiraan meesha kama shaqeeyaan.
Fiiri, meeshaan qabiil qabiil maaha. Maxkamadaana uu yimid wiilkan. Waxaan aniga usoo fuulay marka hore inaan waraysto. Isku laf baan noqonnay, been ma sheegayo. Odaga uu ii sheegay waa gartay, waa oday aniga dad ii xiga, waa wax saxa. Gabadha waxaan waraysanayaa, hooyaa tahay, gabadhaadi ma ku ag fadhidaa? Ma li maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa.
Way ku maqlayhaa.
Gabadhaada qoraalladii dhex maray wiilkan walaalkeena iyo ayada aawe? Hadda waa tirtiray, yaa tirtiray bay tiri. Ereyga hadda ay ku hadashay baa wax igaga baxeen. Waxay tiri qoraalladii la ii soo qoray walaalkay baa gacanta ku dhuftoo tirtiray bay tiri. Ma fahantay? Marka halkaas waxaa igaga baxay.
Waa la helaa. Safaricom baa keliya waxaas.
Haa, halkaas
Wax la helaayo waay, wax la helaayo waay, easy waay waxaas.
Okay, iyadana caddayn baan ka
Haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii cod lagu wada hadlo iyo haddii mataqaanaa wax kasta waa la helaa.
Waxaas maxkamadda waa la helaa, sida waxaas waa la helaa.
Weliba Daahirow, waxaan rabaa Daahirow, arrintaa markay dhammaato oo gabadhii wiilka aan dejinno, waxyaaba aan rabin hadda inaan ka hadlo oo falanqayna oo badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Arrintaada dhamayso, arrintaada inaan kaa dhex gala ma rabo.
Horta
Oo Daahiro, sheekada uurka ku timidaan kaa dabageynaa marka.
Ayay sheekada urka iga sheekay.
Gabadhaan iyadoo qol u furan oo ooynayso, anoo daaqad isaaranaa kumiti ku dhiigla war shamsi igu qaadeen. Gabadhaasaa ooynayso, u tag, u tag. Waxaan ku dhahay uma tegay hadda, hurdo kasoo kacaye, qolka ha soo xirto, qolkaan noogu imow dhe, u sheergareeye. Horta gabadhaan sida qolkii kusoo xirtay iigu timid. Waraysigii markaan waraysto kadib bay waxay soo dhexgelisay 3 bilood dhiig ma helin. Marka waxaan ku idhi baaritaan ma samaysay? Ma samayninay tiri, dhiig ma helin. Markay tiri waxaan ku dhahay ilmaha qof kuu jooga u dir bahasha kaadida doono. Sidii gabar kaadida ku doonatay, Markay kaadida iska qaaday bahasha uurkana uurka ku sheegtay. Horta uurka saasuu ku yimid maanta, iyadaba ma ogeynba inay uur leedahay. Waana kuu soo diro sawirada, waa aragtay.
Midda Midda kale, dad badana waxay soo qorayaan wiilka waa lagu dilayaa.
Marka halkaasaan uga baxay.
Meeshaan laisma dilo.
Wax dili kara male.
Sharci baa lagu kala baxayaa.
Daahir, nambarkii ma lagu soo diray wiilka codka loo duubay?
Nairobi Joogaa. Midda kale, annaga reer Warsamaan ilaa ilbaqda ma lihin horta.
No, qabiilka jooji, sada qabiilka jooji.
Sharci baa lagu kala baxaya.
Sada qabiilka jooji.
Waa waxaa igu kufsateen, waxaa igu kufsateen waaye.
Sada qabiilka jooji.
Dacwadaad ku kala baxaysaa.
Waxaa kufsi ay iigu geysteen waaye.
Sada sada khaladka jooji, khaladka jooji. Maya, sada khaladka jooji.
Aniga dhibkayga waa sheeganaa.
Midda kale, su-aasha
Kufsigayga rabtaa inaad duuduubtid. Ani maxkamadda Daahir
Okay, mudgala, mudgala, oy oy oy.
Adiga adeer aan la tahay, anigana ayaan xasiqaasinaya, ilma adeer aan nahay.
May, mudgala, oy, sheeko qabiil ma joogto ya.
Ayaa xasiqaas soo saar.
Jooji, qabiil meesha ma joogto, maxkamaddaa joogtaan. Maxaa maxkamad timaadeen?
Maxkamadan jooga. Maxkamadaadan ku
Okay, ayaa Xasan qasaarta qol bay leedahay ya. Marka hadhow waa soo saaraya, hadda maaha, waa inay sugtaa.
Malaha ayaga waa la soo saaraya, wax yar suga lagu soo saaraya intaanaba.
Kiisaan wadaa in laga qaso kiiska. Qofna kama ogolin. Waxaan kaa rabaa, booliiska ayaa su'aalo kusoo weydiiyey hadda right now. Sariirta ninka say u taallaa? Qolkiisa jiifka sariirta say u taallaa? Sariirta waa nuucee?
Cadaan waa.
Gurigiisa sariirta.
Ha.
Sariirtiisa sariir cadaan eh waaye.
Gabadha kula joogta.
Shukumaanka wuxuu noocuu ahaa?
Yaa.
Daahir gurigeyga way imaadeen, life bayba ka soo gashaybe gurigeyga intay imaadeen.
Maya, qolka jiifka, qolkaaga jiifka laga hadlaa, jiifka muuda ka dhex hadla, Yuusuf.
Habeenkan kuwa soy aan la hadlaynay waxa waaye meesha.
Muuda ka hadlaysaa, qof baa kugu wacaya maanta.
Qofood ah.
Stop iska saar, Yuusuf, maanta waa lagu cayaa, dhulada stop iska saar.
Habeenkii ay live-ka aan Queen Soy kula jirnay, habeenkii Queen Soy aan kula jirnay live-ka, gurigaygay joogeen ayagoo saddex qofooda, ayada, gabadheeda iyo wiil kaleeto oo ma garanaysaa maamadii gabadhaan igu soo xirtay.
Wax lagaa maqla male, Yuusuf. Qolkaaga jiifka may gashay weligeed?
Waa sariirtii la igu kufsaday waaye.
Dee qolkayga jiifka iyo fadhigayga waa isku mid.
Sariirta la igu kufsaday waaye.
Hal meelaan deganaa aniga ma degini qol fadhina ma degini, waxaan deganahay hal qol oo fadhigii iyo sariirtii ii dhex taallo.
Okay, way sugya, su'aal laidin qabaa, sugya. Adi waxaan ku weydiinayaa arrin. Waxaa jirta qofka doo been sheego ay wax uga halaabayaan. Ma ku adkaysanaysaa ninkaan markii aad tegaysa guriga ajlada way kubsiyeen leedahay, adiga waa saada sheegaysa inuu ninkan la joogay oo toorriin wato, ma ku adkaysanaysaa? Haa iyo maya?
Subxaan Allah. Daahir Calasow, maanta dhan waxaa halkan ka yeeraya waa maqlayay in ninkan baqdin baa ka muuqatay iyo argagax iyo adeeryaal. Horta anigu mid soomanaa baan ahay.
Maya, horta waxaa Yusuf keesaan waday kaadi.
Maaha
Su-aasha maamada la weydiiyey, Yuusuf.
Ma aha inaan baqaye.
Yuusuf. Yuusuf, adiga ma su-aasha.
Maamadan waxaan ku kalsoonahay 100%.
Adiga kuma haysta, Yusuf. Maanaa ku weydiiyey. Maamadaa la hadlayaa.
Ku soco.
Maama, ma ku adkaysanaysaa in nin toorrey wato uu la joogay?
Waa ku adkaysanaa. Hadda ka horna aan weydii darawalkayga gaariga, darawalka iyo kirishbooyga ii wada waayo.
Waxaa la baari doonaa camera CCTV la baari doonaa, ogow.
Ya, waa ku qanacsanahay.
Okay, hal mar suga, markuu booliiska su'aal idin qaba, one minute.
Okay, horta arrinta codka, Yuusuf, codkii ma heshay?
Muudka u gal, muudka u gal, su-aalaha socdeen.
Mudkaa la galo.
Okay.
Maya abu, codkii ma helin, laakiin raggii oo live-ka igala soo hadlay lambaradoodii waa haayaa oo dhaheen gabadhan annagaa saaciideynayno.
Mudkaa la galo.
Ma garat?
Yuusuf, muudka u gal inta su-aalaha ay gabadha u dhammaanayaan. Ilmaha kula jooga aamusa ku dhawaa la idin maqlaayo.
May maqlaysaa gabadha la yidhaahdo Farxiyo?
Haa.
Subaxda oo aa u tegayso ninka Qadar jooga codka loo duubayo sheegayo oo ku beegan xilliga adigu waa lay kubsada aad leedahay, Kadib meeqa jeer aa wacday ninkan telefonkiisa?
Maba wicinbo maalinkan u tagaayo kufsiga ii geynayo ma wicin, kadib ma wicin baani.
Asaga maku soo waciyey?
Kufsiga maalinkuu ii geey ima soo wicin.
Okay, waxaa laisku fiir subaxda oo leedaha waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedaha waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
War shaashada garaaca disha milyan ku tuura adkaatay.
Nambarka igu dambaysa miyaa 75, nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 aa u dambaysa.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas waa isku beegan yihiin, ogow ya ay kaa hoos bixin. Dhinac kastaa booliiska wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, soo ii kubsaday ninkaan caado ma arkin.
Okay, way okay, caado ma arkin. Okay, booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.
Nabadoonku yeero as ahaayo.
Hadda ninkii aan wacayaa, anna waa wacayaa. One minute. Haddaan wacayaa isaga. Hadda adig ilmahaaga dhan Kenya kula joogaa mise qaar Uganda jira?
Qaaraa Uganda jiro, laba cunugaa ila joogto, halaa Uganda jiro.
Inaan ku waraysanayno micnaheedu maaha inaan ku dhahayno waa saxanta mar kasta ilaa laga hubiyo.
Aniga maxkamadan ku go'aa.
Wax la yidhahdo waa huban tahay, ninkan waa dembiile ma jirto, ninkan waa eedaysan, waa eedaysane.
Sharciyaan ku go'aa, sharci dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye Haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa leeda aan bareefad ku wada hadlana, bareefadaan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamayse?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay hortooda in laygu xakumo maxkamadan, yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay?
May.
Cid baa igu soo qabatay?
May.
Ma qori iguma haysa aniga.
May.
Anaa imaaday shalayna markii la ii yeeraayey anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Waaya.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Waaya, halkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay, in yar raala ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel, teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaa isticmaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashan, Yuusuf Maxamed Xirsiya igu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibaandho Kenya igu diiwaan gashan. Awal ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas Intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay, haye.
Haye.
Okay, one minute, one minute, ya.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kabaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, saan u arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha, intaan inta Waxyaabaha yarkaa wey.
Waa daliil.
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaa qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyeyna sooma dhici karto, Daahiro?
Ya.
Inay hooyada la dulmiyeyna sooma dhici karto? Ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Way hooyada in la dulmiyo, hooyada dulmiyo dhici karta.
Hooyada in la dulmiyeyna way dhici kartaa.
Rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag. Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqey uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinkaa hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality-ga haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman wey, laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan
Walaalkay, adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninkan weerar wuxuu ku yahay Markasta weerar wuxuu ku yahay.
Adigu maxkamadda ma waxaad u joogtaa? Adiga maxkamadda ma waxaad u joogtaa cadaalad maad u joogtaa mase cadaalad darraad u joogtaa?
Anigu looyarka maamooyinka ah.
Maya, markasta weerar adigu ku ataagaraynaya Yusuf, ataaga ku yahay ninkan.
Waa mahadsantahay, hawshaada.
Yuusuf, adiga waxba ha u arkin wiilkan. Ha ku ataagareeyo. Bil Ramadaan weeye. Annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Sida daacaddaa gabadhaasi adiga labadiinna waa noo siman tihiin sida xaqa ah. Laakiin su-aasha meesha ku jirta, xataa haddii booliisku yimaado, subaxii lagu kufsaday maxaad usoo dacwoon weyday wey xaqiiqda taas wey.
Maya, taasna qofka waa ku dilaya uu tiri, micnaha wuxuu iri waa ku dhamaata haddaad aad sheegto. Wuxuu yidhi dhibaato dhan bay igu sameeyey. Taas ma noqon karta qiil. Waxaa qiil noqon kara laakiin maalinta laga waayo DNA inta laga qaado shahwadiisa laga waayay maamadan. Hello boss.
Diyaaraan nahay, xabsin daa'in ahay, xabsi daa'in. Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri, ninka u dhahay waan kufsaday, waa jooga, mausa dhimanin, xaafadayna isla degan yihiin. Ninkan u dacwada
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waa qayilaye.
Jaadna waa cunaayey, markaan u tagaaya jaadoo cunaayey.
Sug bal, arrintaa jaadka waa ilaa Yuusufow, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Jaadka xataa dhuumashaalan ku cunaa yiri, la ima ogolo yiri, dadna igu ogolo naagtaydaan ku qariyaa jaadka.
Ninka ragga sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe maama sug, maama sug. Maama sug. Yuusufow, waa bil Ramadaan, Ilaahay baana dilaya. Wax balwada ma leedaha? Ma qayshaa?
Maya, wax balwada ma lihi.
Ma ka dhaaran kartaa?
Waa igu
Sug, sug, Fatush, sug, Fatush, sug, maama sug.
Tallaahi jaadoo
Maama sug, maama sug, maama sug. Yuusuf, ma ka dhaaran kartaa?
Wax balwada inaanan lahayn.
Horey ma u laheed? Horey balwad ma u laheed?
Before sometimes ha waa samayn jiray, laakiin intaan waddankan iman oo qodar anoo ka shaqaynaya, waa laga yaabaa inaan dhowr jeer aan sigaar aan cabay, laakiin balwad kale ma lihi.
Weligaa maadan qayilan?
Qaad maya, may, qaad may.
Ah, okay.
Ku soco su'aalahaaga.
Muudkayga ma ku noqdaa adoo raalliya haddii wax su-aala ku
Ha, may ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Hawshiina wata marka.
Aniga wax yar ma hadli kara, laba anaa 2 daqiiqa hadlaya, hal wax yar moodii gala. Gabadha walaashay waxaan su'aalayaa, subaxii aad kuu yeeray ninkan oo uu ku soo wacay ood u tagtay, markaad guriga ku garaacday nin shukumaan.
Qadka maa tagay?
Asaa la soo wacay.
Sida kool baa kusoo gala, sida koolka iska daa.
Muud baa laysaa, muudkayaan saaraya.
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaashay waxaan weydiinayaa, ninkaani markuu kuu yeeray adoo Ilaahay ka baqaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, qofkuna qofkii maanta noolaana biri ma noola, qof walbaba inuu isilaaliyo muhiim weeye oo Ilaahay ka baqo. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, caawa 11 weeye, Ramadaan 11 buu noo yahay. Nin islaameed oo murxunkaa adiga oo ajnabi ah oo ajnabi ah.
Sax waaye. Weligiin mar kale kumu gabadha wuu wacay, laakiin adiga kuma soo wicin. Okay, Mr. Waxaa kuu qoran Yuusuf Xirsi kaliya kuu diiwaan gashan.
Yuusuf Xirsi, ha.
Yuusuf Xirsi kaliya kuu qoran, Xirsi.
Sax waaye.
Yuusuf Maxamed Xirsi maaha, waa Yuusuf Xirsi kaliya. Okay.
Yacni wuxuu soo qabanayaa, waa taqaanaa sharciga, wuu soo kala dabamarinayaa, laakiin magacayga saxda waa Yuusuf Maxamed Xirsi. Sharciga markaan imbeesaha dirayo oo kaleeto Yuusuf Xirsi uu soo qabanayaa, shortcut buu ka soo qaadanaya. Ka soco, ku soco su-aalahaaga.
Okay, so adigu waa ku fasaxaynaa.
Haye. Aniga.
Yaa su-aal u qaba Laki Xaaji Wacays Queen of Ajuuraan aana baranta intaana fasaxin ka hor, Yuusuf yaa u qaba wax su-aala oon ay ahayn gif lama rabo.
Daahir oo qoladii hoose hoos fadhiday su-aasha ay qabeen waxaa waaye gabadha yar qolada dowladda Kenya waxay ku weydiiyeen gabadha yar ee maamada ay dhashay. Waxay tiraahday ninkan waa wada sheekaysan jirnay, iyada nambarkeeda qaaska ah ay ka sheekaysan jireen waa loo baahan yahay. Qoladii waa kaa sugaysa, intaasaan ku xasuusinaa besan waa aamusay.
Taas baan rabaa inaan wax yar ka dhaho oo weliba markhaati cadna ay leedahay oo aan hayo markhaatigii uu nool yahay, uu goobjoog yahay. Maamadan markii la ii keenayey waxaa la ii sheegay in aysan ayadu telefoonka laba lahayn oo ayada iyo gabadheeda ay hal lambar isticmaalaan. Ee maamadii ii keentay ayaa ii sheegtay arrinkaasi. Markay isoo wacayaan waxay iga soo wacayeen taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Markii ma garanaysaa TikToka la sameynayana waxaa lagu sameeyey taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Maalin ay ii imaadeen labadoodii isla socdo aa aniga tuhum i galay maamada oo rabtay inay musqusha aado, wiilka weyn oo maamada ay dhashayna oo deriska ila ah wuu la socday. Faraqeedaysaan iskaga istaagtay, telefoonkiyaa ka soo dhacay ee wadatay ayada. Ani meeshaas shaki baa iga galay. Waa sababta marka aan u dhahay teleefonkayga gifti ma lagugu soo dirayo, sadaqana ma lagugu soo dirayo. Xataa habeenkii lacagaha loo soo dirayey oo Kuwiin Soy meesheeda looga soo dirayey waxaa lagu dirayay lambarka maamada kaleeto. Dadkii oo dhan live-ka xataa wuu ku jiraa baan u malaynayaa haddii lasoo helo lambarka maamada kaleeto maqaayada leh oo wiilka la socda dhashay ayaa lacagaha lagu diraayay. Waxaan dhahay aniga xoole islaan yaa laygu soo diray, dhulkaygana waa ka nadiif.
Oo leefka gafaar qabiil waa ma fahanti. Ninkan uu buxuwa meesha mareexa mareexaanima dee maanta leefka ka deg hooyo.
What you talking about?
Ka deg hooyo leefka.
Dhucusha waa maxay ahayd?
Adeer, hal su'aal ma
No morning mareexaan mareexaan.
What Mariixaan? Almariixaan maan aha. Waa dhucul, waa dhucusha.
Adeer, hal su'aal ma weydiin karaa wiilka?
Niyo Osir iyo Mii Cabdiyow, isdedejinta isdejinsa joojiya. Sheekada noo wad. Ani Mariixaan maana wax maxay ku hadlaya dhucush qaab darnaa. Ani Mariixaan.
Aan ku wada Marka Daahir Calasow, ani maalintaasaa shaki galay maamadan Maanta ayadoo telefoon haysata inay lambarkeedii iga qarisay, maalintaasaa aniga shaki i galay, difaacaan galay. Marka aniga difaac waxaan galay is ururin ah, inaan is ururiyo.
Ayaa turtuuraya.
Oosin adna oosin.
Maamadii way joogtaa.
Qalad waxaad samaystaa.
TikTokeeda waxaa ugu qoran Bakiin Cumar ah ugu qoran, waa lasoo qaban karaa. Agteyda hoosteeda maqaayad ku leedahay. Lambarkeeda lacagta ha lagu diraan dhahay. Aniga may lacagta ma la igu soo diraayo, halkaas ku dirsada. Aniga waa ku saacideeyey, waxaan kugu saacideeyey in ay population badan igu xiran yihiin, in aan beedkan iyo ummadda Soomaaliyeed lagu kala bixiyane mid ma garanaysaa, dadka lagu saacideeyene midaan aad ugu faraxsanahay in ay tahay in lagaa saacideyn doono, inaan ku saacideeyo. Waan ku faraxsanahay hooyo dhibaataysan inaan saacideeyo, laakiin waxaan ku dhahay giftina ma la iigu soo kaadirayo. Lacag lagu soo diraayana teleefonkeyga ma lagu soo diraayo hooyo. Waxaad samaysaa maamada lambarkeeda xataa ha la sheego. Iyagiyaa sheegeen, maamadii bay waceen, hooyo la saacideey bay yidhaahdeen. Dadkiyaa gifti noo soo diraayo, wiilkiina wuxuu
Soo celi maamada.
Maamada Bakiin Cumar aa lahaa, Bakiin Cumar, Bakiin Cumar aa lahaa.
Annaga lacag mayna siinay maamada, kiiskeedaan baaraynaa. Maxay tahay ku hadlaya ee cayda? Toosay ka soo bax muud.
Daahir Cali.
Iyo ama Yusuf.
Daahir Cali Sow, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Daahir Cali Sow. Ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Niyow aniga in lay dulmiyana raalli kama ihi, inaan dad dulmiyana raalli kama ihi. Ummadda Soomaaliyeed, social media waxaan ku soo galay inaan dadka dhiirigeliyo, wixii akhlaaq darrana aan akhlaaq darradooda aan ku karbaasho, waxaan akhlaaq darnaydna aan ku ammaanaan. Social media saasaan kusoo galay aniga oon kusoo caan baxay. Anyway, si kastaba ha noqoto, maamadan hooyaday la eg gafka ay aniga ma garanaysaa iila imaaday, waxba ilaa iyo hadda uma arko. Waxaan u arkaa maamo xooladoon ah in ay tahay oo dhibaato tirsanaysa, ma fahmaysaa? Yacni aan dhibaato, yacni aan baahi in ay sheeganayso oo wax u baahan tahay ayaa ilaa iyo hadda u arkaa. Sidanna sumcaddayda iyo sharafka aniga aan bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay iyo tan qoyskayga aan ku dhex leeyahay, never ma dhumayso, ma dhumayso. Ilaahay baan ku kalsoonahay, sumcaddayda iyo sharafkaygaan ku kalsoonahay, barbaarintii waalidkayga isoo barbaariyeen in ay ummaddana iga nabadgalaan, wixii dhibaato ii keeni karana aan ka shakiyo, weli waan leeyahay, kama tanaasulin. Daahir Calasow, haddaan la i dhibaataynaynin oo aniga yacniyan dhibaato la ii geynaynin, waxaan diyaar u ahay wax allaala wixii maamadaasi inaana gaf u geysanin caddeynteeda lagu raadin karo.
Yusuf.
Xataa anaa idiin imaanayo diyaar u ah.
Yusuf ii kaali. Okay, maanta ubaxaa soo dirsanaya GP-gayga waa ujeedtina, like maxaa ligu adkeey?
So what? What for what?
Hiidkaa gaaray.
No, nobody can respect you because there is a court procedure. So how I can qof kasta why ma waxaa tahay qaadigiis oo programka galmud.
Dhegeyso.
Galmud mud.
Dhegeyso. Adeer.
Gal mud.
Okay, maykii soo dhig markaa dhimays.
Horta Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Maamadii horta halkan aan ku wadnay, malay maqlaya horta?
Gala, gala mud, gala mud.
Maya Daahir, waxba raba inaan sheegay, malay maqlaya?
Gala mud, gala mud, gala mud.
Sii daa bal.
Why ay gabadhaada meesha maxkamadda ugu dhex aytamay annagoo kiiska intaa laagta culays samaynayna oo dowladda Kenya nagu kicinay? Marixaankii, what the fuck? Dhuucis marda ma hadli karta, keep quiet de. Meeshan maxkamad waaye. You think in annaga qof ku caynayno? Dowladdu dhan baan kuu kicinay, xildhibaanadii horta ka soo kicinay, hoosaa lagu wada fadhiyaa. What the fuck you talking about? Meeshan maxay tahay sababta anaga mucaarta inaan ninka Marixaan caayo maartiin ama lagu caayo qolka? No, annaga noocaas uma shaqeyna. Annaga gaal jecel iyo Marixaan kama shaqeyna dee. Annaga gaal jecelna maahin, Marixaanna maahin. Waxaan ka shaqeynaa cadaalad. Haddaan rabta inaad qof caysin, meesha lagu caaya aada. Qof ninkan cadaaladda wuu idiin siman yahay. Ninkan ilaa hadda wax dembiga kuma hayno cad. CID la belashay, DNA la ballamiyey, booliiskii iyo CID dii iyo looyaradii oo dhan hoos fadhiista, laba xildhibaan horjogsoka iyo hoosay fadhiyaan. Kiiskiyaa la fiirinayaa, baarisaa socota, waa la monitor garaynayaa. So you cannot say me Maryaxaana meesha jooga gaal. Haddaa Maryaxaan gaal jecel, haddaa gaal jecel tahay oo Maryaxaan aragta, iska celiso, qora qaad, iska celi. No, meeshaan bullshit loogama sheegan karo.
Haye, raali noqo, raali noqo.
Soo qabso. Daboodha aniga cadaalad darra Hawiye oo dhuuqdhuuqa joojiya iyo naagaa la xeeyey maaha. Kiiska gacantan ku haya ninkan marka lagu dhiiqaysan karo waa markay wax ku caddaadaan. Ninkan aabbo weeye, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay. We cannot say him waa criminal iyo dembi uu geystay oo been anagoo qabiil ku caynayna. No, saas uma shaqayn karta cadaalad. Wixii waa inaan hubinaa. Annaga yaa noo dirsaday inaan intaasoo isu keenno, inaan ninkan u yeerno, inuu kaamarada furto, inaan magaciisa iyo qabiilkiisa baarno. Waxaas yaa nagu qasbaya inuu garbaxo? Yaa nagu qasbaya? Ma cadaalad darra? No, no, no. Haddaa Daarood necabtihiin, Daarood gooni idinka u raadsada. Haddaa Mariixaan necabtihiin, qori qaata, Mariixaan iska celiya. Laakiin ninkan waxaa idinka ballan qaadaya inay dowladda meesha ugu sarraysa ay gaarto kiiskan. Anaa ballan qaadaya taas.
Aadaa umaadsanta adeer, please yaalay taabanin, okay?
Okay.
Haddana Ozi maxkamadda oo ku dhex qabaysanayana ka joojide.
Osi, haddaa ninka adiga au qabto cuqdad Mariixaan, Mariixaannimadiisa u raadso issue kale. Laakiin gabadha gaaljecelkaa la taaban karin, Mariixaankaa la taaban karin.
Maya, Daahiro, Maya, Daahiro,
Aniga waxaan rabaa inaan noqdo oday oo professional ah oo dadka Soomaaliyeed si cadaalad uu gar qaada.
Okay, anigu maxkamadda maamada looyarka u doodayaa.
Dowladdii oo dhan baa monitor garanaysa kiiska, interest ku ah gabadha. Qayb waxaa jirta haweenka carruurta qaabilsan. Gabadha kiiskeeda waa big issue oo ka daran kan maamada. Waxa la yidhahdo hadday dhacdo in lagugu helo inaad gabadha rabtay inaad adiga qaadato, dembi weyn yaad geli. Laakiin ku dhihi maayo adi dembiilaad, been maan kaa sheegaa? No, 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 uma shaqey noocaas. Waayahay. Waayahay, yaa su'aal qaba intiina hoos joogto?
Daahiro, aniga su'aal qaba. Anigu horta maamada looyarkeeda Cay maaha, cay maaha.
Okay, oon cay ahayn, gaf ahayn.
Anigu horta maamada looyarkeeda ahay. Maamadu hadalkii gefka ka dareentay oo meesha uga degtayna sidaa yidhaahday sadow qabiilka ina adeerow dhig. Anigu ninkaas anaa la qabiil ah, laakiin maamadan u doodaya xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Haddii laga khaldan yahayna waan soo dhicinaynaa. Meeshan waa international court. Lawyer baa tahay, lawyernimadaada haddaa ninka in adeerkaa ugu doodisa aday ku jirtaa, laakiin aniga maamadaasa u doodaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa bil Ramadaan. Daahiro, maamada waxaa ka muuqda in la dulmiyey, xaqeedu inay maxkamaddu u istaagto, maadaama maxkamadan qabiil iyo reero gooni aysan u xirnayn. Maxkamadda inay xaq u istaagto oo bool u tuurto ummadda bulshada Soomaaliyeed weydii. Maamada khalad baa ka muuqda, in la dulmiyey baa ka muuqda.
Fiiri, maamada ani ma aaminsanay gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmaheeda ag fadhiyaan inay intay camera live soo gasho ay dhahayso waxbaa la iigu sameeyey iyadoon ishubin. Ani ma aaminsanin.
Absolutely.
Laakiin cadaaladda ma dhihin dee weli ilaa hadda cadaaladdii ninkaas inta la baaray kiiskiisa hadda ja waxaan hayaa statementigiisaan hayaa, taariikhda ugu dambayso wacay, saacadda xilligay ahayd, wixii baan hayaa. Waxaan rabnaa wixii si profession haddaan ninka ku seexanno dee dad waxaan nahay ninka la dagaalaya, dad cadaalad ka shaqaynaya ma nihin mogta.
Okay. Maamada marka Cabdullaahi sug hal mar. Maama Fatushe, may maqlaysaa? Maama, anaa looyarkaagii, anaa kuu doodaya, marna qolka ha ka didin. Intaasaa dhahaya. Belo, sug Belo, intaasaa dhahaya.
Waa hadasha walaal wax.
Maya, maamada la hadlaya, maamada la hadlaya.
Muudgal waa hadashay, muudgal oo Hoos.
Waa hadashee.
Habaryar, hal Daahirow, laba su'aaloodaan qabaa, ma weydiin karaa?
Laba su'aalood weydii, kadib programka waxaa u gelaynaa maamada in la caawiyo oon maamada wax gacan qabsiya siino iyo gabadheeda.
Okay, laba su'aalood, laba
Iyo ogolaado raalli adigo.
Beel, habaryar, ii suge, maanta dhanaan saarnaay, ii sug hal mar.
Wallahi maanta na hoos hiidka ay gaaray wallahi because
Okay, hal mar ii sug marka. Bismillaahi raxmaan. Horta maxkamadda waa salaamayaa. Daahirow, adiga horta hal waxaan kule intaan su'aalayga u gelin, sidaa wax u wadda waa saxan tahay. Dadku waxay rabaan inaad seef labood noqoto. Dee seef laboodna cadaalad kama shaqayn karo. Waxaa in la baaro. Kadibna waxa weeye hadday wixii caddaadaan, qofkii kiiska yeesho markaas kadib waxa weeye kiiska aabba loo yeelo. Waa ku saxan tahay, waanu kugu taageeraynaa, waana sida maaragta dadka iyo maxkamadaha ay u shaqeeyaan waaye. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa hooyadaas Soomaaliyeed ee meeshaas maaragtay fadhida ee imaatay. Waxaan weydiinayaa, hooyo, ma Ilaahay baa kugu og ninkaasi inuu dhibaato kuu geystay oo ku kufsaday? 20, 30,000 oo ruux baa ku daawanaysa. Ilaahay dartiis u hadal.
Hortooda ku dhaaro. Dhaaro.
Waa ku
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inuu ninkaas ii kufsaday. Afar owlaadaa ifka ii joogta, caruurteyda Allaha iga qaado kufsi oo ii geysta ninkan. Hadda xataa haddaad ii imaado masaajid aad ii geysid, waa ku dhaaranayaa, kitaab jaamacankaa gacanta gashanaya.
Okay.
Waayahay, wiilkan su'aal kale weydiinayaa. In adeerow, rag Soomaaliyeed baan nahay, ragga Soomaaliyeedna qalad buu ka dhacaa.
Inta badan wixii aan aasa Soomaali ahaan u galno, maamadaas Soomaaliyeed ma ku xadgudubtay oo kufsi iyo tacaddi ma u geysatay? Ma Ilaahay baa kugu og inaad u geysan?
Walaalkay, hadalkaaga aad buu
Ma dhaaran kartaa? Say u dhaarto ma u dhaaran kartaa?
Laakiin siday u dhaaratay iyadu hadda, wallaahi bay dhahday, haddii la igeeyay dhahday, kitaab baa haddeertaan gurigayga yaallaan soo qabsanaya, waana weyse qabaa aniga, hortiinaan ku dhaaranaya.
Dhaaro ayay soo qabso, anane soo qabso.
Maanta marka hore in la bilaabay ee adeer horta kanaaye.
Ya maya, saa u shaqaysaa haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi yaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Aada u mahadsan tahay. Okay.
Okay, announce that. Wait, thank you.
Dhegeyso marka, can I talk?
Okay.
Yes.
Thank you.
Ha.
Aniga hadda aad joogno oo weliba ee tahay 2025, wax kasta oo ummadda ay la yaabaan waa anaga waa aragnaa. Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ay si cadaaladnimo inay ay u harqaato maamadan, haddii la dulmiyena ayadana in bartaas laga caddeeyo, wiilkan hadduu dulman yahayna bartaas laga caddeeyo. Laakiin maxkamadda kuma laha in oo Ozi waxyaalaha privateka ah inuu weydiiyo, ma qayiishaa, sigaar ma cabtaa, waxyaalaha dee oo personalka ah oo u fagfagayo. Laakiin kufsi ma geystay is the muhiimadda pointi meesha taalo. Adiga Daahir Cali Soo adeer waa qayili jirtay, one day kuguma soo dhicin inaa qof
Hal wax baan rabaa inaan idiin sheego idinkoo raalli ah ee idinkoo qaata. Meeshan aniga yaa ii jooga? Ubadkayga yaa ii jooga? Ma ujeedaan? Waxa meeshaa fadhiya waa ubadkaas oo barbaarin iga rabo.
Way ku xiran tahay kaamirada, kaamirada way ku xiran tahay.
Ha tusinin, sug.
Kaamirada way ku xiran tahay. Beelo qodobka bisa kala kartaa.
No, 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 wait, wait, wait.
Marka aniga what I don't understand is
Halkan waxaa ii jooga soo ubadkaygii maaha?
Kaamirada way ku xiran tahay. Kaamirada way xiran tahay. Kaamirada way
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yuusuf Wiil Cadda, kaamirada way ku xiran tahay.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Malay maqlaa, Dairow?
Adameeyo waa ku siinayaa.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Dairo, malay maqlaa?
Ubadkaygii maaha? Su-aashaa iiga jawaaba bes.
May, u kaadi, u kaadi.
Halkan waxaa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yes, waa u jeednaa.
Hagaag.
Absolutely.
Hagaag, waxaan ku weydiinayaa, aabbo ubadkiisii akhlaaq iyo diin iyo wanaag raba inuu ku barbaariyo oo
Muud muudaa ku jirtaa, Yuusuf, muud. War nin badanaa dadku soo wacay, telefoon nafta kaga qaadeen.
Way maqlaysaa soo maaha?
Ah.
Waxaan ku dhahay, sidee ku suurtageli kartaa aabbo gurigiisa carruurtii ay u joogaan kiisa?
Ah, mute ku jirtaa Yusuf, ka soo bax mute-ka.
Yuusufow, telefonaa ku baabi'iyey Yuusufow, maantoo dhan hadalkaaga lama maqlaayo.
Laba qol ma degini aniga, hal qol baan deganahay, hal qol ayaan deganahay, laba qol ma degini. Meel ma garanaysaa lagu kala dhunto melihi. Waa maqlaysaa soo maa? Meesha aan fadhiyo waa halkan, waad u jeedaan soo maaha? Haddaad sidaa kaamirada kugu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo, you see?
Ah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka, Ubadkiisii halkaa u fadhiyaan, sidee bay ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo, sigaar ku cabo?
hooyadooda aawe?
Ubadkaasaa mustaqbal iyo ayatiin iga sugayeen. Fiiri, fikirka wanaagsan qofka markuu meel fiican ka galo fikir fiican ayuu keenaa, laakiin markuu meel qaldan ka galo si xun buu u fikiraa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ani maamadana in la dulmiyo raalli kama ihi, Aniga in la i dulmiyana raalli kama ihi.
Ilmaha ma dhalin.
Cadaaladii sidii saxda ahayd oo loogu shaqayn jiray oo
Ilmaha adiga baa dhashay. Ilmaha baa
Ilmaha naagtiisaa dhashay, ma dhalin asi.
halkaan aan ku bartay.
Ilmaha ma dhalin miya asaga?
Ani haddaanan dhalin, listen, wax yaraan ku weydiinayaa, cid aanan ogeyn taas ma lahan, cid loo sheegayana ma jirto, laakiin ubadkan waa kuwan aniga dhalay waaye.
naagtiisaa dhashay,
Maanta haddii xaaskii waaba rage, hadday gabaru dhali lahayd salaadda igamay jabi lahayd.
Ila waxaan ku dhahay waa mahadsantihiin, marka aad baad u mahadsantihiin.
Okay, waayahay.
Adeer, one second, one second.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabagabeynaa, adeer.
Alaysiiyo.
No, one second. Okay, ani waxaa kusoo gabagabeynaa.
Dairow, su-aal baan qabaa.
Oo dhalinyaro oo
Maxkamadda su-aal baan qabaa, su-aal baan
Waa laidinka horeeyaa, ukaaji, waa laidinka horeeyaa.
Dhameeyate, please. Waa walaa isiina, waa laiga dhex galo walaahi. Waa soo gabagabeynaa wax yar. Wiil dhalinyaro ah oo intuu akinoo kaamirada furtay bartaa fadhiyo oo micnaha nadaafadda guriga xataa ka muuqato oo maanta saas u fadhiyo oo kitaabka gacanta gelinaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
See u dhigi kartaa? See u dhigi kartaa? Deg deg, hoos tag, hoos tag. See u dhigi kartaa?
Wait, see u dhigi kartaa?
You are not the judge. You are not the judge.
I'm not judging.
How you can say that?
Wait, I'm not judging.
No.
Waxaa ku leeyahay.
No, mute gal, mute.
Yaana hor ordin.
Go to mute. Go to mute.
Yaana hor ordin without the proof.
No. No.
Mute gal.
Fire, fire.
Waayahay, su-aal baan qabaa, Daahirow, su-aal baan.
Maxkamaddu iminka uma shaqayso nidaamkaas ah ina adiga judge-ka riddo. Uma shaqayso.
Aniga hal daqiiqsiiya.
Arrintan waa kufsi la isku eedaynayo, DNA baa imaanaysa.
Aniga hal daqiiqsiiya.
Waa inta maanta na daawanayso 10 jibbaarkeeda na daawanaysaan ballan qaadayna in maxkamad soo fadhiiso, laakiin boliis soo fadhiisiyo, dembi baarey soo fadhiisiyo, oy sheegaan wixii dhacay, ay caddeeyaan.
Okay, aniga Daahirow 2 daqiiqsiiya, Daahirow.
Haye.
Horta wiilkan walaalkaya, horta dhammaantiin waan idin salaamaya, nabigiina ku salliya. Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka horta inuu Ilaahay kala fududeeyo. Wiilkanna waa walaalkay, gabadhaanna waa walaashay. Qofkii xaq daran Ilaahay ha soo qabto. Horta wiilkan walaalkay hoos fadhiya waxaan u sheegayaa, oc miya waxaad tidhi wiilkaad u doodaysaa? Anigu wiil uma doodaayo. Qofku markuu wax la yimaado meeshaan maxkamad weeye. Dadka markii la dhegaysto, qofka sukuluuga wuxuu baaraa maskaxda qofka ayuu baaraa. Aniga waxaan idhi oo su-aashayda booliisku xataa ay weydiinayaan qofka, ninkaani ma ku kufsada? Haa. Subaxuu ku kufsaday, maxaa usoo dacwoon weyday? Waa su-aasha koobaad. Okay, waa baqayse soo maaha? Tooreybu kugu hayay, waa baqayse. Gurigaagii markaad tagtay maxaa dacwo u furan weyday? 3 bilood kabacdi maxaa dacwo u furat? Waa su-aal. Fiiri, booliiska fareejada halkan ku dhegan oo biciidka waxaa loogu dhejiyey waa fiiro gaara, aragti dheera. Biciidka waa bahalka ugu xayawaanka ugu aragti dheer oo ugu fiiro dheer. Annaga hadda markii aan waxaan fiirino, hadduu hooyada iyo aabbahay xataa wiilkaan dhaleen, hadduu ka xaq daran yahay gabadhan, Ilaahay xaqaa ka soo saaro, sababtoo ah Ilaahay baa noo jeeda. Laakiin annaga wiil hadda fiiri, gabadha kitaab afkay ka marta, asagana kitaabkii gacantuu geliyey. Qof kitaab been ku maray ma sii badbaadayo 14-kii boqolka. Qof kitaab ku maray dhaar Ilaahay, taas waxay u taallaa sharciga dowladda iyo Daahira. Waxaad kusoo gabagabaysaa arrintaa adiga.
Okay, iga baxa marka, iga baxa. Waaya, waxaan codsanayaa marka hore, mudanayaale, marwooyin, dadka saa'imiinta ah ee sooman iyo kuwa afuray ee kiiska daawanaya inaad faataxada kulligeed noo martaan in Ilaahay kiiskan uu noo dedejiyo oo qofka dhibka geysanaya oo Ilaahay soo saaro. Horta faataxa marka hore, faataxa noo mara. Dad islaamaan nahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
إياك نعبد إياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka labaad, Allah aqbal, Allah ajiibo. Marka labaad waxaan rabaa inaan dadka saaxiibada u sheego. Marka hore maxkamadan waxaan u furay dadka inaan ku caawiyo, ku kala gar qaado, laakiin nidaamkiyga su iigu socday wuu ii hirgelay. Dowladihii way aqbaleen maxkamadaydu inay la shaqeeyaan. Waxaa i aqbashay dowladda Uganda, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti iyo dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. Afartaa dowladood way aqbaleen. Waxaa kaloo ay aqbalay dowladaha Midowga Yurub.
Mauritania. Mauritania, Mauritania.
Haa, dowladaha Midowga Yurub iyo Mauritania way aqbashay. Mauritania waxaa la siiyey dadka ee dhibaatada geysanaya inaan la maxkamaddu haddii dacwad laga soo gudbiyo la qabanayo dadka tahriibiye iyo dhibaatada geysta gabdhaha kufsada ee Soomaalida ah ama ajnabiga ah. Waayahay, saa darteed ma rabo inay wixiga noqoto qiila waqaala. Inaan dulmi sameeyo ma rabo, inaan dulmi sameeyo oon qof ku xadgudbo ma rabo. Waxaan ka koray inaan sameeyo qof qabiil ku nac ee qof ku jeclow wax la yidhaahdo waxaan ka ilbaxay, sababtoo Ilaahay ma jecla cadaalad darrada. Waxaan rabaa kiiskaas berri iyo berri dambo si live aan idinku keenayaa saraakiisha booliiska. Kiiska waa socon doonaa, baarista way socon doontaa, dhakhaatiirta diinada waa la baari doonaa, waa la wada hadlayaa. Kiiskii ugu cuslaa wuu noqon doonaa ee la baaro. Waxaan rabaa gabadha halkan fadhido ee la yidhaahdo Farxiya, waa hooyo aad u fiican wey. Ninkeedii Cunsuriyad ayaa loogu horgubay. Taariikhdaas waa la xasuustaa. Axmed Dowlo nin jareer uu ahaa, jareer baa qabay, iyadoo waa gaal jecel, waa lagu horgubay. Waxay daruufta gaarsiisay gabadhaas inay tuugsato, inay Uganda ka tuugsato, inay Kenya ka tuugsato, oo ilmahaasay u koriso, ay si xayaatu kalab inta xer qaxooti gashay. Saaxamar kuma noolaan karto, waa la dilayaa. Heerkaasay gaartay gabadha. Horta kowdhe waa la xanuunsanaynaa kiiskan hadda ku dhacay ee uurka ay yeelatay, cilada ninkaasaa ii yeelay ee ku eedaynayso. Waxaa ka daran sida loo dilay ninkeedii. Sidaa darteed dadka Soomaaliya waxaan ka codsaa, bisha Ramadaanka lagu jiraa, gabadhaas inaan caawo xoogaa gacan qabsiyo oo dhiig joojina aan siino. Meela looga yeeri doonaa saldhigga booliiska tegaysa, transport bay u baahan tahay, ilmaha waxay sito u baahan tahay. 30,000 oo qof baan nahay, 30-keenna kun hala sheergareeyo. Sidoo kale waxaan ka codsaa 30,000 30,000 ee halkaa joogto waxaan ka codsanayaa dadka commentiga qorayo membershipka taabsada.
May maqashaa?
Meesha membershipka ah fartiina guduud ha noqoto, isu bedesho. Meesha ay ku qoran tahay 1.5 million agtiisa waxaa ku qoran love. Lovekaas taabsada. Markaad lovekaas taabataan, waxaad gelaysaan levelo fiican oo commentirayda spam noqon maysaan. Marka qofka caadiga ee daawanayo halkaas kore taabo oo loveka ay ku qoran tahay. Loveka la diraa maa kaas maaha, loveka meesha kore loveka waayahay. Mi Cabdi, hadalkaaga qaado.
May maqashaa, Daahirow? Horta maxkamadda waan salaamayaa, maxkamadda waan salaamayaa. Garta saad u wadidna way saxan tahay, laakiin dhaarta isgarabyaac badan baa jiray. Dhaarta ninkani waa nagu khalday. Dhaarta dib in loogu laabto weeye, qaabkan looma dhaarto. Waa inuu dhaarta dib ugu noqdaa oo uu caddeeyaa in firjigiisa iyo firjigeedu aysan marnaba istaaban oo uusan qaab xooga uusan isticmaalin.
Why?
Qaabku u dhaartay qaab khaldan weeye, qaabkaasna looma dhaarto.
Waa kan hadda markaan kugu
I
Dhaartana ha lagu
celinayaa.
object. Sug, I object, laakiin wuxuu dhahay inaana gabadhaas kufsanin. That's the su-aasha kufsi.
Beelo, maxkamadda muud ka gal, Beelo.
Oo tallaahi, waxaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee koomkan iyo dadkan hadda meesha ku jiraba sameeyey ee aniga i sameeyeyba ugu dhaaranayaa gabadhaas farjigeedii iyo farjigayga inaysan isgaarin.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
Daahirow, may maqlaysaa?
Bes, dhaarta badan.
Cabdulahi abti hal mar, Cabdulahi abti hal mar ma kaa hormaraa?
Daahir Calisow, may maqlaysaa?
Abti hal mar aa ka hormar, wax yar baan dhahaya, one minute.
War ikaada waa osilow, ikaada buu maanta 12.